Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen maamulka gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, cuqaal iyo waxgarad tiro badan ayaa si wada jira uga hadlay dil maalintii shalay ahayd muwaadin loogu geystay deegaanka Godorka oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco. Wuxuuna sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire uu si rasmiya cuqaasha iyo waxgaradka uu ka soo jeedo muwaadin la afduubay uu si rasmi ugu wareejiyey qoyskii uu kasoo jeeday muwaadinkaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo shirkaasi jaraa'id faahfaahin ka bixiyay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilah, horta mar haddii inankiina hor fadhiyo reerka, acyaantii reerkuna ay hor fadhido, tii horena wuu nagu guuleeyey aftuubka ahayd ee qolada Majeerteen.
Waxaa ugu daba tegin ayadoo tii uu ku jira hadda markay tahay barqadii ayaa la nina waa la dhaawacay, nina waa la aftuubay.
Dhinaca kale, cuqaal iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa badhasaabka gobolka Togdheer ku ammaanay dadaalka uu geliyey sidii u soo furan lahaa muwaadin maalintii shalay ahayd la afduubay. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.